Qabsan karaan xoor baa beri sidaayey. Bal caawa adiga dadka hadda halkaa saaran maxay hadalkaagii kasoo dheegan karaan? Afartii erey ee aan idhi waa la soo dheegan karaa. Raadraac bay dad badan bay fikir ku dhalinaysaa caawa oo ka fikiraya qaabkaan u hadlay. Laakiin wixii caawa o dhan adigu aad daldalaysay, waxaad marba qof isku qaasay, hal erey oo xitaa aan la xusuusan karo kuma jirin. Codkarnimadu waa u dhalasho, dhulbahantinimaday ka mid tahay. Suugaantu waa u dhalasho, dhulbahantinimaday ka mid tahay. Wallaahi iyadoo aanan laboratory tegin baan qofka dhulbahantaha halkaaba kusoo istaagay iyo qaabka uu hadlo aan garan karaa.
Haye, waay muur gal. Hadda waad caytaa weliba, anu ku caayi maaye, muur gal. Kuma caayiyo xitaa weliba kuma caayiyo xitaa adigu waad caytan Anu kuma caayiyo, muur gal.
Waa ka bax.
Haddaba eeg, firi, anoon ku caayin raggaasi waxay wax ka fahmaan baan ku hadlayaa. Waxaa tiri gabdhaad cayday. Horta gabdhahan anoo caayaya halkaa
Ne horta anigu caawa waxbaan ogaaday, Jaamac Alkaaro, meesha anagu abtirka aan isku garanno, Dhulbahantuhu suugaanta iyo gabayada isku gartaanba qabiil ahaan.
No, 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 iikaadi, ugaas, iikaadi horta.
Taagan meesha caawa dhan ka niclay muudga, laba nin baa wada hadlaya.
Waaye, horta waxaa tiri xorow, waxaa tiri gabdhahaad caayaysi. Horta anoo gabdhaha caayaya daar dadka dhegeysii waa qodob. Xitaa haddaan caayo oo ay dhacdaba, Ilaahayba iguma keeno, laakiin xitaa hadday dhacdo oo aan caayo, TikTok inta halkaa saaran marka lalisay iyo olol iyo ninka afar nin laga reebo, dadka meesha joogaa waa wada caytabaan. Mid gabadh dhaafi ma arag. Haddama fahantay? Taasaan kaga gudbayaa. Nimanka yiri Canab baa hadlo, wuxuu yiri Majeerteen ma way wataan Daahir Diini, maxaad u wadan? War Daahir Diini Majeerteen 9000 oo jeer buu ka degay, reer Khalaf buu fadhiyaa halkaasuu intuu
Warsoodihii geeye iyo caaye maaha, miskiin iyo miskiin ku dhalay.
Daar, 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 walaal, meeshaan ku caayiyey daar waa daaraas ay murigal. Anigu hadda muri baan ku jiray. Qofka hiidku gaadhay
Wallaahi waan hayaa, laakiin ma doono in halkaa kugu ceebayo. Wallaahi waan hayaa oo bilaahi.
Qofka hiidka waxaa lagu yaqaanaa, qofka hiidka markuu gaadho waxaa lagu yaqaanaa ma hadlo, ma sugo hadalka. Anigu waan ku dhegeysanayay.
TikTok ba ma jooga noocaagaas duhiida gaadhsiinaya wallaahi.
Haye, way muurgal, haye, muurgal waaye, muurgal, muurgal.
Cawa soodiga caaye ma cawa ma cayday.
War bal muurgal.
Ninkuu ku dhegaysanaya muud ka galday, maxaa qaraban xorow hadalkiisaa qaatay.
Muurgal. War bal muurgal.
Kool baa soo galay si toosa, ma labada nin toos u fariisisid ba caawa aragna kixiniyo ku jira ninka kolleyta hadalkiisa Xoorka hadalkiisa
Adu aabu kordho baa tahay, Daahirow.
Malay maqlayaa?
Qaab wuxuu iila egyahay inuuba faqishini yahay, Hawiye yahay, wax noocaas.
Hadda intaas Hadda intaasoo nin waad caayaysaa, wiilkaa Mareexan baad caayaysaa, kaama
Nin Dhulbaanta uma hadlay.
War ninka waanu kaftamaynaa, miskiin yahow.
jarteen baad caayaysaa. Way, muurgal, dee way haye, way muuriga gal.
Ku soco hadalkaaga. Adiga Niikadii wataa, niikadii lagu sheegay caawa dhan wataa.
Muuriga gal, muuriga gal. Dee muuriga gal.
Marba cid usoo niinkii adigu.
Haye, muuriga gal bal waaye, muur gal bal. Intaa hadalka dhammaysanayo ha ka soo bixin. Markaan kuu soo dhigo waxaa doonta ku hadal. Anigu waa muur baan kaaga jiraa. Wani horta fiiri, ninkaa Daahir Diini lasoo hadal qaaday mid baan kaga baxaya. Daahir Diini Majeerteen 9000 oo jeer buu ka degay, reer Khalaf buu fadhiistay.
War reer Khalaf waa ka tegay, hataa ree Yuusuf Khalaf, ree Xaaji baan tegey niyo.
Annaga Hadda fiiri, waxbaan ka sheekaynayaa, sheekaan idiga sheekaynayaa.
Ku soco.
Annaga haddaan Jaac Siyaad iyo Cumar Maxamuud baan bardhaweed isku caynay, gar baan WhatsApp isula tagnay. Madaxweynaha Daaro Majeerteen waa la weydiin karaa. WhatsApp baanu isugu nimi. Waxaa halkaa layga caddeeyey wiilkaasi inuu wiil reer Khalafo yahay oo Cumar Maxamuud ah, laakiin aysan qaban karin. Fiiri, qofka waa la qaban karin, waa su'aal taasi, waa option gaar ah. Qofka ma qaban karno, laakiin waxay yidhaha, way caddeeyeen, waxay yidhaha hadda WhatsApp baan ka wada hadlaynaa, public maaha. Wiilkaasi waa wiil reer Khalaf. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaa tiri rag baad fuulaysaa. Walaal, anugu ragga ma fuulay. Haddaa adigu fuusho, anuu khaniis ma ihi, khaniis walaal ma ihi, ragna ma fuulo. Taasaan uga gudbayaa. Waxaa tiri gabdhaha No, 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 gabdha adaa jiriya muuriga galdee.
Filaya waxaas inay kaa soo socdaan.
Orde ninkan see loola hadlaa? Waxaa tiri gabdhaad cayday. Walaal, gabdhaha aan caayay codkayga daar, ila nimankana codkayga way garanayaan oo way dhegeysanayaan. Codka aad daarto bay la arkayaa, daar. Taasaan uga gudbay. Waxaa tiri waxaan ahay Xoor Siciid, qabiil la yidhaa Xoor Siciid. War Soomaaliya mid baan caddaynaya, weliba Daarood baan u caddaynayaa. Qabiil la yidhaahdo Xoor Siciid oo Dhulbahanta ku jira weligiin maad maqasheen? Waa maya. Xoor Siciid wax la yidhaahdo Dhulbahanta, magaca Dhulbahanta kuma jiraan. Waxaa tiri Garxajis baanu WhatsAppka kula soo wada hadalnaa. Waa runtaayoo Garxajis baad WhatsApp ku wada hadashaan oo de adaa idoora. Fiiri, waxa aad ka hadlayso sidaa waa inaad u sheegtaa. Waxaad tirahdaa waxaasaan ahay. Garxajis baad WhatsApp kula hadashaa, waa runtaa, adaa Garxajisa, waa run. Anugu wax baan qiraa, waan ku arkay adoo lacag diraya, magaca Dhulbahantana ku diraya.
Anuu qofka bini'aadankaa libintiisa ma qariyo, laakiin aniga caawa ka horow tuunima gelin. Waayo reerkaago la caayayo baad adigoo afgobaadsanaysay, waxaad diidaysay Garxajis inaad caydo. Sababtaad uga gabanaysaana waa intaa. Hal waxbaa tidhioo kursigaan rabaa inaan kuu dhiibo. Dee waa runtaayo, Garxajis baatoo kursigaan rabtaa inaad qabsato, magaca Dhulbaantay ha ku gaban. Muhiimku waa taa. Haddaba mid baan uga soo gudbayaa. War innagaan caytamin oo haddana adu waad i cayda, anigu kumaan cayin, laakiin adoon caytamin bal Dhulbahante ilaan isma saarnee. Walaal, waxaad sheegtaa ciddaasaan ka ahay qof qabiilka. Anu magacaaga iyo abtirsiyahaaga iyo waxaa midna kama hadlayo. Bal jifa Dhulbahanta kamid ah sheego caawa oo waxaad tirahdaa jifadaasaan ahay, ani kugu ogaane. Ilaan waxaad tiri cid ma caayo. Maskaxdaydu waa 200 GB, si wacan baan u shaqeeyaa. Waaba run, waaba kuu deynay. Haddaadan cid caayin oo aadan cid aflagaadayn oo aadan qabyaalad ka sheekayn oo aadan qurun ka sheekayn oo aadan dadka isku dirin oo aadan dadka munaafiq.